Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamay, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, habeen, maalin, saacad iyo xilli wanaagsan. Qof kaste meesha uu joogo, maqaamkiisa, magaciisa iyo runtii taytalkiisa ama jegadiisaan ku salaamaya si ixtiraam, qadarin iyo maamuus laa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa 7da bisha sideedaad sanadda 2022, maalin Axada. Waxaa doorashadii guud ee dalkani Kenya nagu xigta berri oo keliya oo ah Isniin. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaana ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oy ku xaqiijinayaan qalabkii la isticmaali lahaa iyo sidoo kaleeto tababarista dadkii wakiilada ka ahaa musharaxiinta kala duwan. Sidaas darteed doorashada waxaa naga xigta berri oo keliya. Hadduu Alla idmana, maalinta Talaadada ah waa la codeynayaa. Dadka marka guud ahaan waddankan Kenya doorashadu ka dhacaysaa, khaasatan deegaanka Dhadhaabi hadda aniga idinkala hadlayo, waxaa ka tartamahaya dad walaalo ah, dad isku qoys ah, dad isku hayb ah, dad ilmo adeer ah, dad isla dhashay, dad aada isugu dhow. Ninka helo waxay la mid tahay in ay dadka reer Dhadhaab wada guulaysteen. Hadduu nin kursigaasi waayana, macnaheeda ma aha in reer Dhadhaab ay kursigii waayeen. Sidaas darteed kursigu waa hal, dadkuna aad bay u fara badan yihiin, musharaxiintu way badan yihiin. Sidoo kaleeto musharaxiintu markii loo barbardhigo dadka shacabka caadiga, anigii adiga aan ka midka nahay, musharaxiintu way yaryihiin, annaga shacabka ah ayaana ka badan. Shacabku waa isla dhasheen, waa walaalo, waa isku deegaan, way wada degan yihiin, way wada nool yihiin, wayna wada noolaan doonaan. Sidaas darteed, maadaama kuraastii aysan deeqin dadka tartamahaya, tusaale ahaan wardkii ama kursiga hoose ee deegaanka waxaa u tartamaysa dhowr nin, hal nin baa ku guuleysanaya. Kursiga deegaanka ee loo yaqaano kursi deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, rag baa ku tartamahaya, hal nin baa helahaya. Kuraasta dumarka, dumar badan baa ku tartamahaya, hal nin baa helaya. Waxaan rabaa marka horta kow inaan bal qaabka doorashada intaana baaqa iyo bulshada u nasteexaynteedaan u gudbin. Doorashadu waa doorasho shantii sanaba mar la qabto, islamarkaana ay wakiil iyo mas-uulba ka yihiin guddi loo xilsaaray oo ururada mucaaradka iyo muxaafadka iyo dowladdaba wakiil ka ah, oo guddiga doorashooyinka iyo arrimaha xuduudaha oo ah guddi madax bannaan. Aadna waxaa oola shaqeynaya dhammaan laamaha ammaanku ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha amniga, laamaha kala duwan ee booliiska, ciidamada qeybahooda kala duwan. Dowladduna runtii aad bay amnigan u adkeynaysaa, arrintan uga taxadartay, diyaargarow ballaaranna waa jiraa. Ciidamo ku filana runtii dowladdu siday sheegtay way geysay dhammaan qaybaha kala duwan ee waddanka. Amnigana waa mid la isku haleyn karo, sida ay dowladdu sheegtayna waa wax lagu kalsoonaan karo. Goob kasta oo doorashadu ka dhacaysana waxaa joogi doona ciidamo amniga ilaalin doono, isla markaana ah ciidamo dowladda ay leedahay. Sidaas darteed intaas marka waa doorashada nidaamka guud. Way ogyihiin dadka codeynaya, waxaa la keenaya oo loo codeynaya halkii mar, halkii qof uu codeynaya lix qof ama lix musharax ama lix kursi, laga soo bilaabo kursiga madaxweynaha dalka, kursiga gafanaha ama barasaafka gobolka, kursiga wakiilka dumarka, kursiga senatarka ama aqalka sare, kursiga MP-ga ama xildhibaanka deegaanka, iyo kursiga ugu dambeeya oo ah kursiga ward representative loo yaqaanay MCA-ga, kursi deegaanka, kursiga hoose ee deegaanka ama wakiilka deegaanka. Sidaas darteed deegaanka Dhadhaab wuxuu ka kooban yahay lix ward aan dhehe. Wuxuu ka kooban yahay deegaanka Dhadhaab ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay wardar badan buu ka kooban yahay. Waxaa kamid a wardka Dhadhaab, waxaa kamid a wardka Dhamajaaley, waxaa kamid a wardka Liboy, waxaa kamid a wardka Abaqayle, waxaa kamid a wardka Dheertu. Wuxuu ka kooban yahay marka shan ward. Dhadhaab waxay ka kooban tahay shan ward. Shantaa ward Ward kaste waxaa ku tartamaya ugu yaraan laba musharax markay noqoto wardarka ama wakiilada deegaanka. Tusaale ahaan, wardkan Dhadhaab oo hadda aan ka hadlayo waxaa ku tartamaya ilaa iyo afar musharax oo kala ah Mudane Maxamed Cabdi Faarax, Mudane Alxamdu, Mudane Cabdulaahi Baalgoray iyo Mudane Saalax Isaaq. Sidoo kaleeto wardka hadda noogu dhow ee ah wardka Labasiigaale saddex nin baa ku tartamaysa. Wardka Dhamajaale laba nin baa ku tartamaya. Wardka Libooyo waxaa ku tartamaya sidoo kaleeto saddex nin. Wardka Abaqeyle waxaa ku tartamaya laba nin. Wardka Dheertuna waxaa ku tartamaya sidoo kaleeto laba nin. Deegaankan hadda aan ka hadlayne, xildhibaanada u tartamahaya ilaa ay hadda caddeeye inay tartamahayaan waa ilaa iyo saddex xildhibaan, kuwaasoo kale Axmed Isaaq iyo sidoo kaleeto Mudane Cabdikhiir Cabdulaahi Dhubow iyo Mudane Faarax Macalin. Markii la isku daro dadkaasi guud ahaan waxay cod ka rabaan 32,000 in ka badan oo codeyaal oo ka codeynhaya deegaanka Dhadhaab ayay cod ka rabaan, kuwaas oo wardarka aan soo sheegnay iyo deegaanada kala duwan, qeybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab doorashada dadka ay ka codeyn doonaan. Waxaa laga codeynayaa 102 polling station ama 102 xarumood doorasho oo sanduuq la dhigahayo ayaa laga codeynaya, dadka Dhadhaab ay ka codeynayaan. Markii loo fiiriyo 2017-kii, aad bay tirada u korortay, ugu yaraan 30% ilaa 25% bay kor u kacday goobaha laga codeynaya. Markii la fiiriyo aad bay hadda u tiro badan. Sidoo kale shaqaalihii baa batay, dad baa aad loo tababaraa, rag iyo dumar. Marka intaas waa akhbaarta guud. Dadka tartamahayna sidaan sheegay waa dad walaal ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku qoysa, waa dad saaxiiba ah. Gaar ahaan ragga tartamahaya waa rag shaah isla caba, waa rag isla qaxweeya, waa rag isla hadla, waa rag iska kaan yaqaana haddaan nahay codayaashii shacabka, haddaan iska kaan yaqaan. Sidaas darteed, walaalayaal, aan ku dadaala nabadgelyada, aan ku dadaala ammaanka, aan ku dadaala walaalnimada, aan ku dadaalno wada noolaashaha, aan ku dadaalno derisnimada. Cuqudad yaysana gelinin siyaasad shantii sanaba nin uu mushaar ku qaato kursiga. Ma jiro dadkan taageerayaasha ah ee runtii ama baabuurta saaran ama rafaadsan ama walbahaarsan ama walwalahaya, nin mushaar la siinhayo, nin jeebka loo buuxina ma jirto. Rag baa shaqo raadsanaya iyo gabdho, iyaga ayaana shaqada helaya. Waana wax sharciya, wax ceeba ma aha. Iyaga ayaana noqon doona, hadduu Alla idmo, kuwana hogaamin doona. Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii uu u qoray ayaana helahaya kursiga, rag iyo dumar midku noqdoba. Marka waxaan codsanayaa, cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanayaa, dadka makasta ah ee dhallinyarada iyo dumarka ah ee runtii qiirada iyo cadiifadda iyo qof jeclaysiga iyo qof nacaybka labaduba ay ku jirto, in ay isdejiyaan. Annaga haddaan nahay dadka caqliga u saaxiibka ah ama taageerayaasha aad tihiin ama code ama maaragtay aad tihiin musharaxiintow, u sheega dadka inay walaalo yihiin. U sheega qofkay rabaan ha u codeeyaane in aysan cidna waxba u dhimin. Baabuurta maaragtay campaign hadda wuu soo dhammaaday. Maanta iyo berri oo la nasanhayo oo la diyaargaroobahayo ayaa ka hartay. Sidaas darteed maalinta Talaadada waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah in goobaha codaynta lala imaado calaamadaha astaamaha xisbiyada iyo musharaxiinta, sida sawirka musharaxa, sawirka xisbiga ama maaragtay calaamadii. Waxyaabahaas oo dhan waa mamnuuc maaragtay in goobahaas lala imaado, in la campaign gareeyo, in la ololeeyo meelahaasi. Ololihii shalay oo taariikh 6 ahayd 12-kii galabnimo ay ku ekayd, muddo ayuu ololuhu soo socday. Hadda wixii ka dambeeyana doorashada ayaa la gelaya. Marka sidaas darteed aniga hadda clipkan cidna ima soo xilsaaranin, cidna ima dhihin arrinta ka hadal, cidna ima dhihin maaragtay namatal, balse runtii waxaan dareemaya maadaama bulshada ku dhex noolahay, maadaama aan arkahayo habdhaqanka dadka iyo guuxa bulshada, waxaan jeclaystay inaan idiin nasteexeeyo naftayda iyo naftiinaba.
Walaalayaal, siyaasaddu way dhammaan, walaalnimadu ma dhammaanayso. Dad ehelaa tihiin, dad qoys hoose baa tihiin, dad maaragtay ismudan baa tihiin. Siyaasaddu way dhammaan, yaan lagu cuqdadoobin, yaan lagu kala dhimanin, yaan lagu kala fogaanin. Ilaahay subxaana wa tacaalana sida khayrka qabta isagaa garanhayo. Qofkii kursiga soo geli lahaana waa qoran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala garani. Aniga ma garanaysid, aniga ma garanayo, adigana ma garanaysid, kuwa tartamahayna ma garanayaan. Marka siyaasiyiintana waxaan ka codsanaya iyaga laftooda inay shacabka ay maaragta, waan ogahay inaysan iyaga aysan shacabka xumaan faraynin, haddana waxaan ku boorinayaa inay markasta la dardaarmaan taageerayaashooda, ay la hadlaan asxaabtooda, ay u sheegaan inay isdejiyaan doorashada kadib iyo intaysan dhicin iyo intay dhacaysa iyo kadibba inaysan dhicin wax maaragtay amnigeenna iyo wada noolaashaheenna ee maaragtay khatar gelin kara. Sidoo kaleeto waxaan u digayaa dadka isticmaala baraha bulshada. Laanta isdhexgalka iyo maaragtay ka hortagga nacaybka dalka waxay soo saartay toddobaadkii hore oy digniin siisay shirkadda iskale Facebook, oo ay sheegtay ciddii nacayb soo gelisa Facebook inay durba si deg deg uga saarto, waxyaabaha loo yaqaano hate speechkana laga hortago. Haddii laga hortegayana waa in waxaa lagu hanjabay Facebook in laga mamnuucayo waddankani Kenya oo ah aaladda hadda aan idinkala hadlayo. Marka waxaan leenahay dowladdu indho dheer bay leedahay, laamaha ammaanka iyo sirdoonka dalka iyo qof kaste oo waddankan lexjeclo ka hayso, dhagaha iyo indhaha furan, waa la soo jeedaa. Dadka yaan la isku dirin guruubyada iyo WhatsAppyada iyo Facebookyada iyo waxyaabaha nacaybka iyo dhibaatada iyo kicinta bulshada lagu isticmaalahayo. Dowladdu way dabageli doontaa. Ha laga waantoobo, ha la foojignaado. Hadhow markii lagu xiro cidna xabsiga kulama gelayso, markii lagu maxkamaday cidna maxkamadda kulama fulayso, dembigaadana qofna kulama qaybsanayso. Hadday maaragtay dhibaato soo kugu dhacdana keligaa bay kugu ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay yaan lagu duubsanin, rag iyo dumar midkaa tahayba, maskaxdaada yaan la gedinin. Walaalayaalo, amniga aan ku dadaalo, dowladdana aan la shaqayno, laamaha ammaanka sidoo kaleeto foojignaan badan bay qabaan oo dhanka nabadgelyada oo aada loo xoojinayaa. Waxaana dowladda ku boorinaya nabadgelyada inay xoojiso, shacabku si xor iyo nabadgelyo ah ay u dareemaan, ay ku codeeyaan. Isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibaato inuusan ugu ridin. Ilaahayow doorashada nabad, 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 nabad baa naasla nuuga leh. Ilaahu nabad nagu sii. Ilaahayow waddanka nabad nooga dhig. Ilaahow dhibka naga qabo. Ilaahow dhib ha noo keenin. Ilaahayo subxaana wa tacaala, adigaa sida khayrka qaba garanhaye, sida khayr ku jirta adaa garanhaye. Ilaahow hogaamiyaal shacabka u adeega oo diinta u adeega oo mas-uuliyadooda garta oo aan dadka isku dirin oo aan xoolaha dadka cunin oo maaragtay mas-uuliyadda garanhaya, Ilaahow dadka mas-uuliyadda ugu dhiib, gaar ahaan dadkan Soomaalida ah, gobolkan Soomaalida ee ay Waqooyi Bari, khaasatan deegaanka Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa. Ilaahow ummadda xaq waafaji. Walaalayaalow, qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ee 50-ka iyo dhowrka sane waddankan uu xorriyadda ahba waxa dib noo dhigtay waa waxa laami la'aan iyo wada la'aan iyo horumar la'aan iyo waxbarashadeenni meel kasta aan oga liidano, waa waxa waddanka qaybihiisa kala duwan aan oga dambayno. Yaanan cidna u soo dhoweysanin qabiil, cidna yaanan u fogeynin qabiil, khaasatan dadka Dhadhaab. Waa dad hal qoysa, waa dad isku aabi iyo hooyo wada dhaleen, waa dad isku hayba, waa dad runtii aan kala maarmin. Yaan loo kala sheekaynin, yaan la isku dirin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan gafay een haleeyey nafteediiyo shaydaan bay ka ahaatay. Wixii aan hagaajin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyo, ku mahadsan. Intaasna nasteexo iyo waxay iga tahay guubaabo. Qofkii qaatana wuu ku mahadsan yahay, qofkii kaleetana isagana waa kolley wuu arkayaa. Sii sheegaree muuqaalkan insha Allahu. Waa doorashada kadib iyo muuqaal kale oo farxad leh oo aan maaragtay dhammaanteenba wada faraxsanaan doono. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ammaanka, dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay wadajirka, dhammaanteenna waxaan ku faraxsanaan doonaa wada noolaashaha, walaalnimada, derisnimada iyo nabadgelyada. Nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, nabadgelyada aan ilaashano, ammaanka aan ku dadaalo.
Dowladda aan la shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana kuwa food qalalada iyo dhibka iyo amni darrada wadana sharkooda iyo sharka shaydaanka Allah naga qabto. Khaasatan waxaan fariin u dirayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee musharaxiinta ah: walaalayaalow, shacabka isku dirina, shacabka u nasteexeeye. Mas-uuliyad baa garbaha idinka saaran. Haddaad xilka heshaan iyo haddaad weydaanba, shacabka waa shacabkiini, shacabka u tura. Qofkaan maanta ku dooran berriba ku dooran, kii maanta ku doortayna waxaa laga yaabaa berri inuu nin kala doorto. Si khaasa nimanka u taagan kursiga baarlamaanka, laba nin oo ixtiraam badan u hayo, mudane Cabdikheer Cabdulaahi Dhuubow iyo sidoo kaleeto mudane Faarax Macalin Dawaara, rag culculus baa tihiin. Runtii kursigan aad buu tartankiisa u adagay. Waxaa la dhahaa 2017-kii buu adkaayay, 2022-dan buu aad uga adagay. Sababtuna waa rag culculus oo aad isku hayo, aad u tartamay, campaign olole aad u ballaaran na sameeyey baa tihiin. Waxaan idin leenahay sumcad iyo ixtiraam iyo qadarin ayaad bulshadiina ku dhex leedihiin. Walaalayaaloo, sumcaddiina iyo maaragtay privilege-ka iyo karaamada aad bulshada fursadaad ku dhex leedihiin u isticmaala inaad dadka ku midaysaan. Kursiga keliyuusan idiin caddaanin, kursiga ninku Ilaahay u qoro helahayaa. Waxaan leenahay, waan ku celcelinhayaa anigoo ku hadlaya afka bulshada shacabka deegaanka Dhadhaab, mudanayaal, ha isku kaandirina, hana kala fogeynina. Kursiga sidaa idinkaba sheegtay ninkuu Ilaahay u qoraa helaya. Annagana waxaan idinka rabnaa adeeg haddaad shacabka haddaan nahay. Waxaan marka codsanaynaa inaad shacabka ugu nasteexaysaan inay nabadgelyada ku dadaalaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.